Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka ku degi garoonka diyaarado degmada Baraawe ee caasimada rasmiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka degmada Baraawe oo dhismajay isu socda muddo 1 sano iyo 8 bilood ayaa mayba geeka si tijaabeen ku degtay diyaaradda yeelatay shirkadda duulimaadyada Salama Travel Agency oo duulimaadii ka horeeyay kaseeti magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa markii uu ku degay garoonka diyaarado degmada Baraawe mayba sadiiran gudo garoonka aan ka dhawaayay maamulka degmada Baraawe, saraakiil ciidanka iyo bulshada degmadaasi. Maamulka degmada Baraawe iyo dadka deegaanka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa muujiyay dareen ka eedan garoonkan lunku dhisi degmada Baraawe, maadaama Baraawe intiya jarti iyo garoon diyaaradeed aan weeldhana kanuusi ay keenka horeeyay.
Kadib saraakiisha iyo maamulka degmada ayaga naftirkooda oo ka geystay gacan weyn siday u soo dhoweyn lahaayeen, u qaabili lahaayeen wasiirka, amnigiina waxay ugu sugi lahaayeen, una samayn lahaayeen soo dhoweyn wanaagsan oo maaragtay wasiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana mahad leh ciddii eelboorkan gacanta ka geysatay, ha naqato dowladda Koonfur Galbeed, ha naqato dowladda federaalka iyo hay-adaha fanka bixiyey sida SSF iyo kuwa kale maaragtay jecel in horumarada maaragtay deegaankan Lower Shabeelle ama dowlad goboleedka ahmiyadda goonida ah siinayo.
Oo farxad badan waaye, farxadaynana aad u sarakacsan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan is leenahay maanta maalinka qurux badan way iska jiri kartay, laakiin hadda maanta maalin noogu qurux badan waayaan is leenahay annaga, maadaama garoonka degmada Baraaba laga soo dejiyey diyaaraddii ugu horreysa oo baroobada aheed oo focal pointiga aheed oo adiga aad ka soo dejisay. Ka gobol Shabeellaha Hoose ahaan, mudan wasiir, waxaan ku leenahay thank you very much, waa mahadsan tahay, soo dhawaa waan ku leenahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo warbaahinta dhinajay la hadlay bawse sheegay antikan wasaaradahan iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo ku hirgeliyi doonaan garoomo noocyadan oo kale, saas oo kaleedna iyo kumid eta waajibaadka shaqo ee lan egmaday.
Dhammaan mahadwale in sugnaatay Ilaahay khafuur raxiim ka ahay oo geek unu dhan oo iska duuban garoonka inay us si ku meel gaara diyaarahan ku degto, ninka diyaaradin koreyta ku degto. Ilaahay aan ka mahadnagaan khafuur raxiim ka ahay oo hoolasniin suurta geli. Thaniyan wali kale aan mahadnagaane dadkii hooluun shaqadun ha qobaday dhammaantii oo iska duuban, hooyo eta SSF, hooyo eta dadka baartinaalka la shaqeeyay, injineerada AMISOM oo laantii oo walba inshal dareer fadna, maamuladii hamaray degmadun Baraawo si inshal horeeyeen, saraakiil ciidamada, haddii oo naqdaan dhinaga militariga xoogga dalka iyo haddii naqdaan booliiska iyo dhammaan oo muddo reer Baraawo oo iska duuban aan mahadnagaan. Bal xaqiiqa walinin ata maalin farxadeed, maalin taariikhda eedanka wanaagsan in ata geekun unuurta intuu teegan. Wali fadeey ini aan nagado bilowkan garoonkun geeli shiidag la dhakaaye goobrooga haayaan makumaqanayna markii shiidashay la dhakaaye dadka shiidashay dhakaaya ku mid ahay. Wali laha maray muddo badan, dhibaato badan Allah maray garoonkun inay geeka laha kadega, dhibaato badan Allah maray. Wali mahadnagay dadkii dhibaatadaas garoonka hangmari dhammaantii oo iska duuban mahadnagay. Sida siin ogtiin, dada liin dagari, dada liin shiidoy, dada liin tumi, dada dhib hangmari, inta dhowna ang mahadnagay. Lankii shalay garoonka aan fahansanayna geeka aragoon usu naftiis usu araga doona waltarka iyo wala garoonka isu qabada doona usu araga doona insha Allahu tacaala. Wali rajeene inay ummadda Soomaaliyeed dhan Ilaahay dhibku ku qaado, gaar ahaan reer Baraawa oo garoon laanhaaye oo qofkii geeka garaabe ama dhaawace ama halis eh ama gabartiiba oo fool eh ama haddii cudur badhi meel wallah ku deersiya un lahayn inayo geeka ku baxeen insha Allah. Wali geeka laku bilaawo garoonka official main furum, laakiin insha Allahu tacaala cusbuu walba wali rajeynaya inay diyaaradda iyo koyto si ku meel gaaraya aan koyto. Wali kala rajeynaya injineerada shaqada haayo oo garoonka dhisahay, saaxiibadayoon wali rajeynaya insha Allah hooliyo inay si lama laabaan.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.